Halkan oo ah jaanka magaalada Ceelaayo ee gobolka Sanaag, waxaa gaadiidka iyo dadka ku safraya halkan ay dhibaato aad u weyn ku qabaan wadadan looga gudbo jaanka, iyadoo gaadiidka raran iyo kuwa rakaabka sida ay masaafo aad u dheer soo wareegtaan. Telefishinka Somali Channel oo halkaas socdaal ku tegay ayaa la hadlay qaar ka mid ah darwalinta waddada ku safra, iyagoona uga warbixiyey dhibaatada haysata iyo sida looga gudbi karo, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Meeshan waa wareeg dheer bay ku leedahay baabuurta. Waxay xilli roobaadkana waxay ku tahay meel dhegada oo baabuurtu gasho, dalcad baa iyana ay leedahay. Intaasoo dhan waxa weeye waa wareeg dheer. Waxaa ka habboon marka xagga kan in looga sameeyo baabuurta. Fekerka annagu waa isku raacnay, ummado badanna waa tusnay, laakiin tabar ahaan baan u weynay.
Dhanka kale, Caftaax Guure oo ah samanfale u dhaqdhaqaaqa arrimaha horumarinta bulshada iyo injineere la socday ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo looga gudbiyey jaanka Ceelaayo, iyagoona ugu baaqay dadka deegaanka iyo hay-adaha samafalka inay ka qayb qaataan sidii waddadan loo dhisi lahaa.
Jaanka Ceelaayo waddadii hore waddo cusub ee laga gudbo. Runtii waxa weeye markii aanu eegnay oo aanu sahminay, waxaa noo soo baxday in waddadanu ay ka dhowdahay waddadii hore. Waddadii hore waa waddo runtii aad iyo aad u fog oo waxaa lasoo marayaa ha igu soo dhicin aan ku dhaafe. Baabuurtu runtii baabuur badan baa ku guddoontay. Marka waxaanu isla sahminay in aanu waddada halkaa laga dhigo, sababtoo ah waxa weeye waa waxaa runtii aad iyo aad u faa'iido badan. Dhagxaantii runtii waa kuwa halkaas iiga muuqda. Runtii kuwa dhagxaanta in la soo qaado oo lagu shubo, runtii dee qofkii sadaqa jaariya macnaha ka faa'iidaysanaya waa okay, qofkii isagu khayrka ma ogta isna dhinaciisa wax ka qabsanayana waa okay. Waxaanu hay'adaha caalamiga ugu baaqaynaa in ay arrintaa aanu ku fikirnay in ay wax nagala qabtaan, sida hay'adda la yidhaahdo Care International, hay'adda la Adeso. Sahmin dheer kadib waxaanu sahminay in halkaa biyuhu ay ka yaraanayaan in laga dhigo waddada aadaysa Durduri. Durduri runtii waa magaalo aad iyo aad u qiimo badan oo istaraatiiji ah. Marka waxayna isku xidhaa Laasqoray iyo Boosaaso. Marka waxaanu aad iyo aad u doorbidnay in waddada halkaa laga leexiyo oo intii lasoo mari lahaa jiiro dheer in tooskaa lasoo maro oo waddada halkaa ay ka gudubto. Wax badan oo u baahnay dhagxaanta inaan soo qaadano oo aan ku shubno, baabuurtuna si xarago leh bay u socon lahayd. Halkaasna saddex ciladood baan kusoo aragnay. Waxa weeye number one waa haygu soo dhicin aan ku dhaafe, number two waa jaanka Ceelaayo oo dheged ah, iyo dalcad aanu aragnay oo kale. Markaa saddex waxyaalood baan ku aragnay oo dhibaato ah, laakiin tan waa hal, waa waxa weeye hash ilalis weeye, gaarigu toos buu uga gudbaya, wax dhibaato ah ama caqabad ah ma jirto.
Axmed Cabdiraxmaan Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Ceelaayo.